Somaliland oo ku daba jirta soo qabashada maleeshiyaad dilay laba muwaadin, meydkoodana soo dhigay meel bannaana. Puntland oo xabsiga dhigtay mid ka mid a xildhibaanadii Laascaanood lagu xulay oo soo gaadhay. Itoobiya iyo Morocco oo markii ugu horreysay heshiis iskaashi iyo milatari kala saxeexday. Iyo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna xabsiga soo dhigay dumar maalmihii ugu dambeysay edebdarre ka waday gudaha caasimadda Somaliland oo markan xabsiga loo taxaabay, kuwaasoo la sheegay qiyamka bulshada iyo diintaba inay ku xadgudbeen. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo. Mid ka mida raggii dhowaan lagu xulay magaalada Laascaanood ee la sheegay inuu yahay xildhibaan darajo ahaan markaas oo markan gaadhay deegaan ka mida deegaanada fogfog ee bariga gobolka Sanaag oo ay xilligaa ku sugnayd Puntland ayaa gacanta lagu dhigay, kadibna waxaa loo taxaabay xabsiga. Sii hayntiisiiyo xadhiggiisuba waxay ahayd mid soo baxday maalin kadib markii la xidhay. Puntland ayaa sheegtay inay maxkamad soo saari doonto, maadaamuu marka hore ahaa xildhibaan Puntland deegaan ahaan deegaanku markan kaga doontay xilka Laascaanood ku matelayay, balse markii muddo xileedkiisii dhammaaday uu haddana halkaa kale kasoo xabadaritay. Sidaa darteed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto ayaa waxaa dhacay ergooyin kala duwan oo deegaanka uu ka soo jeedo, gaar ahaan Badhana, waxaana laysku dayey sidii loo soo furdaamin lahaa. Ugu dambeyn waxaa lagu sii daayay damaanad, sida ay laamaha ammaanka Puntland sheegay, oo loo sheegay 24 saacadood inuu kaga baxo deegaankan oo la sheegay inuu xuduudna la leeyahay dhanka gobolka Bari, suurtagal aanay ahayn kusii sugnaantiisa halkaasi. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo xabsiga soo dhigay dumar baryihii ugu dambeeyey foodo iyo dagaal ka waday baraha bulshada, kuwaasoo soo gudbinayay muuqaallo ay isdilayaan xilliga ay islaynayaan amase muuqaalada ay iska duubayaanna hadallada ay ku hadlayeen yihiin kuwo ka fog qiyamka bulshada iyo diintaba. Sidaa darteed markan tallaabo sharciga waafaqsan laga qaaday. Waxaa la sheegay badankoodii in gacanta lagu soo dhigay. Howlgalka lagu cidhib tiraya dadka nooca u dhaqmana markan boolisku ay kusii howlanaan doonaan. Booliska Somaliland ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin tallaabooyinka lidiga kuwa ammaanka, xasiloonida iyo guud ahaan qiyamka bulshada reer Somaliland, tallaabo degdegana laga qaadi doono dadyooga falalkaasoo kale isla sameeya iyo kuwa ku dhiiradaba, tanoo la sheegay in lagu ilaalinayo qiyamka bulshada. Ciidamada boolisku waxa ay fariin u direen bulshaweynta reer Somaliland oo ay marka hore hordhigeen dalab ah inay kala shaqeeyaan cidhibtirka dadka xunxun ee midhya dhifka ee doonaya inay dhexdooda ku dhuntaan, kuwaasoo gudbinaya sawir xun oo aan loo dulqaadan karin. Waxay soo dhigeen boolisku warkan oo dhammaystiran bogga gaarka ay ku leeyihiin baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka, oo ay ku faahfaahiyeen gacan kusoo dhigista haweenkan oo maalmihii ugu dambeeyey iska duubayay muuqaallo ay isku duulayaan, sidoo kalena ay iska duubayaan iyagoo midba midda kale ay dusha ka saaran tahay, markaana ay ku hadlayaan ereyo ka fog anshaxa iyo dhaqanka suuban ee diinta Islaamka iyo ka bulshada xariirta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Markanse xabsiga ayay liinta ku cabayaan. Dowladda Morocco iyo dowladda Itoobiya ayaa heshiis dhanka difaaca iyo milatariga qalinka ku duugay, kaasoo la sheegay inay iskaashigani noqonayo kii ugu horreeyay labadan dowladood dhex mara, sidoo kalena uu noqonayo iskaashi isdifaac oo nuxurkiisu yahay haddii lagu duulo Morocco inay macna ahaan tahay in lagu soo duulay Itoobiya, haddii lagu soo duulo Itoobiyana macna ahaan ay tahay in lagu duulay Morocco. Heshiiskan ayaa dhiganihiisu yahay markan dhiraandhirinta isdifaaca Itoobiya iyo weliba Morocco. Waxaa ka soo shaqeeyey dowlado xubno sarsare ka ah dowladaha reer galbeedka oo markan soo dhiraandhiriyey heshiiskan. Morocco oo imika u muuqata dowlad garab badan ka hesha geeska Maraykanka iyo xulufada reer galbeedka, kuwaasoo dhowaan xitaa iyagu go'aan laysku haystay 70 sano soo afjaray, kaasoo ah Saxaraha Galbeed ee Afrika oo markan Morocco si weyn u diidanaa, balse ay ku soo afjareen fadhigii golaha ammaanka. Hase ahaatee tallaabooyinka milatari ay ka caawiyaan iyo sidoo kale Itoobiya oo ay galaangal ku leeyihiin ayaa soo dedejiyey in labadan dowladood ee Afrika ku yaalla, walow masaafo kala fogaaneed ay u dhaxayso, haddana inay noqdaan kuwo iska difaaca cid kasta oo kusoo gardaroota amase kusoo duusha. Mar kale ayaa loo macnayn karaa labada dowladood oo aan xidhiir diblomaasiyadeed oo fiican la lahayn Masar, oo labadaba ay colaado kala duwani ka dhexeeyaan, halka ay Morocco u aragto Masar inay tahay mid baritaarta Aljeeriya oo ay si weyn u kala furteen Morocco, xidhiidhada xuduudahaaduna ay kala xidhan yihiin tan iyo 94-kii, taasina ay abuurtay colaadda Morocco ee Masar iyo Itoobiya oo ay isku haystaan webiga Niil. Ayaa iyadoo muuqata heshiiskan in markan.
Dhanka Masar loo galay, balse waa ka salballaadhan yahay sida iyagu sheegeen, oo waxay sheegeen cid kastaba inay iska difaaci doonaan. Somaliland, gaar ahaan gobolada galbeedka Somaliland, waxaa ka dhacay dil aad u fool xun oo aan markan ahayn mid lagu soo koobi karayo odhaaha kooban oo halkan lagu soo gudbiyo. Laba ruux ayaa lagu dilay oo ahaa rag inta marka hore la sheegay inta la qafaashay, meydkoodana waxaa lasoo dhigay meel bannaan, tana noqotay mid xiisadda bulshada kor u qaada oo markan haddana mar kale dareen colaadeed dib u soo celisa, iyadoo dadaal badan xukuumaddu xilligan ku bixinaysay sidii loo soo afjari lahaa mashaakilaadkii beryihii ugu dambeeyey goobaha ka taagnaa. Haddana waxay ahayd mashaakilkii mid kale oo soo celinaysa marka la eego falkan guracan ee bahalnimada ee ka dhacay gobolka Selel ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Ragga oo lalacsanaa maalin sida la sheegay kadib meydkooda waxaa lasoo dhigay meel cidla ah oo u dhoweyd tuulo si dadku halkaa ugu baraarugaan. Maanta ayaa la aasay raggaas. Dowladdu waxa ay sheegtay, madaxweyne ku-xigeenka oo hadlay, in dowladdu ay ka howlgashay arrintaasi loo soo afjaro amase gacanta loogu soo dhigo ragga dowladdu ku howlan tahay. Sidoo kale waxaa la geliyey bandow magaalada Saylac ee galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda gobolka Selel, oo dadyow kii xilligan dhex lugeynayay waxaa lagu amray saacaddu markii ay soo gaadhay 10kii nin waliba inuu gurigiisi ku hoydo. Arrintanina waxaa looga gol leeyahay in la adkeeyo ammaanka gobolka iyo guud ahaan Somaliland. Sidoo kalena howlaha milatari iyo kuwa ciidan ee socday ah dabagalka iyo soo qabashada iyo soo afjarka ragga geystay falkani in aanay noqonin kuwa ku dhex dhuuman kara bulshada. Dowladdu waxa ay sheegtay dadaallo kala duwan inay wado, waxaana ay sheegtay dadaalada ay wadda inay noqon doonaan kuwa midho dhala, balse bulshada looga baahan yahay la shaqayntooda. Ragga la dilay ayaa la sheegay inay ahaayeen labaduba laba dareewal oo kala kaxeeya gawaadhida. Hase ahaatee dilkoodani waxa uu imanaya xilli ay xiisadii ka taagneyd muddo dheer halka oo beelaha Ciise iyo Gadabuursi ay xiisad colaadeed dhex taagneyd, taasoo ka dhalatay shaqaaqo buug ahaa xafladiisa in lagu dhigo magaalada Saylac oo labada beelood mid ka midi si weyn u diiday. Ugu dambeynna madaxyada ugu sarreeya ee dhaqanka ee beelahaas ayaa mid weliba geeskiisa ku baaqay colaad, ka kalena uu guddoomay, tan oo muujisay in mar walba ay iman karaan falal kuwan oo kale oo guracan. Hase ahaatee tan iyo xilligaa markii ay xiisadu jirtay waa markii ugu horreysay ee kiis sidan u weyn amase u foolxuni uu dhaco. Dowladduna waxa ay sheegtay inay dadaal ku bixinayso soo afjarka kiiska. Sidoo kale waxa ay hordhigtay dalab odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka oo ay doonayso inay kala shaqeeyaan inaan bulshadu markan rabshadaha iyo weliba mashaakilka intaan laga sii badin. Sidoo kalena waxaa laga hortegayaa kacdoon bulshadu samayso iyo hubqaadasho aan markan loo baahnayn, tan oo ah fursad cadowga Somaliland ay jaanis weyn u heli karaan. Dowladdu dadaal badan ayay ku bixinaysaa gobolka Salal. Somaliland waxa ay sheegtay cududii ugu adkayd markan in la duldhigay si loo soo qabto raggaas oo mar kastaba dadaalkooda lagu bixinayo sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. War rasmiya oo buuxa weli ma soo bixin marka laga reebo tacsiyeynta geeska dowladda ka tagtay iyo in howlgalku weli socdo.